Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doonteena waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo cadaysay xilliga aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqaysa hal arrin oo laga diiwaan geliyay wadahadallo toosoo dhinacyadan ee dhex maray 24-kii saaci lasoo dhaafay, iyo ciidamadii ugu badnaa oo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay soo gelisay deegaano badan oo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay, qorshe culus oo dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo qaadaya tillaabooyin culus oo ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba qorshe xasaasi oo ka socda gudaha magaalada Muqdisho iyo guddoonka golaha shacabka oo sheegay xildhibaanada in looga baahan yahay maalmaha suadan inay soo xaadiraan kulamada loogu talagalay in lagu qabto magaalada Muqdisho. Haddaba miyay wadaan mooshinka laga gudbinayo xukuumadda? Maxaysatay arrinta ka dambeysa xilligan abaabulka siyaasadeed ee gudaha dalka Kenya dhinacyadan kaga socday muddooyinka ugu dambeeya? Xog cusub oo arrintan kasoo korortana halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Itoobiya ayaa cadaysay xilliga rasmiga ee aqoonsiga Somaliland ay tillaabo u qaadayso iyo sidoo kale ku dhawaaqisiisaba, maadaama wadahadallo dhinacyadan ay dhex mareen. Waxaana xukuumadda Abiy Axmed ay sheegtay in muddooyinka ugu dambeeya wadahadalada u socday xukuumadda ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay soo gebangabayeen, iyadoo markan ay tilmaameen dhinacyadan inay dhiman tahay qaadida tillaabooyinka loo qorsheeyay in lagu guulaysto iyo sidoo kale kamira dhalinta dadaalada socday. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan arrintooda inay diiradda ku saaraan ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, kuwaasi oo gaaray halka ugu sareysay. Waxaana xukuumadda Abiy Axmed ay sheegtay xilligan inay qaadi doonto tillaabo walba u aragti inuu xalku ku jiro, iyadoo dejinaysa qorshe cusub ee ugu tala gashay inay kaga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka horyaalla iyo sidoo kale dejinta istaraatiijiyadaha kala duwan ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo muhiima kuwaas oo loo baahan yahay si wadajira in looga shaqeeyo. Xubno sarsare oo ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo gudaha dalka Itoobiya kasoo jeeda ayaa dhowaan gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kulamo kafoolkafool ay la yeesheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumaddiisa, ayagoo kala hadlay qodobo kala duwan oo muhiima kuwaas oo diiradda lagu saarayo qorshaha geedisocodka siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale dejinta qodobada kale ee loo baahan yahay xilligan in diiradda la saaro, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo muhiim tahay xilligan in laga fakaro mustaqbal ahaan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha cusub ee dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ka fakaraan. Waxyaabaha ugu badan ee laga shaqeynaya xilligan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka ee loo baahan yahay in lagu guuleysto ayaana kuwa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan istaraatiijadan inay ku guuleystaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay ka shaqeynayaan ayaana kuwa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, islamarkaana xilligan gaaray halkii ugu sarreysay. Qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee u muuqda saameyn wanaagsan inay ka dhalan karto ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay mid loogu talagalay dhinacyadan arrintoodan ay kaga faa'iidaystaan, maadaama jirto fursad weyn oo muhiima taasi oo loo arka dhinacyadan in qorshahooda ay ku wajihi karaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee gaarka ayaana kuwa xilligan gaara halka ugu sarreysay, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo ku guulaysiga qodobada dhinacyada qaarkood ay doonayaan arrintooda inay diiradda ku saaraan ay tahay mid si wadajir ay kaga shaqeynayaan. Waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay ka miro dhaliyaan iyo sidoo kale qaadida qorshayaasha gaarka la doonayo in la fuliyo ayaa sidoo kale loo arkaa mid muhiimad weyn oo gaara dhinacyadan arrintoodu leh, maadaama waxyaabaha gaarka xilligan laga shaqeynayo iyo tillaabooyinka qorshaysan ee la qaadinayo dhinacyadan ay ku doonayaan inay si wadajir arrintooda kaga miro dhaliyaan. Xubno sarsare oo ka tirsanaa xukuumadda Abiy Axmed ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay sheegeen inay markaasi dejinayaan qorshe gaara, taasi oo ay kugu dhawaaqayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale markaasi dejinta qaabdhismeedka cusub saldhigga milatari ee dowladda Itoobiya doonaysa inay ka furato aagga magaalada markaasi Lughaya iyo deegaano kale oo hoos yimaada, kuwaas oo ciidamada dowladda Itoobiya dhowaan la qorsheeyay inay la wareegaan Somaliland. Ayana dowladda Itoobiya waxay ugu baaqday inaysan wax walwaliyo cabsi aysan ka qabin tillaabooyinka loo qaadaya dhanka aqoonsiga iyo sidoo kale markaasi arrimaha ku aadan qadiyadda madax banaanideeda, maadaama Itoobiya ay doonaysa dhowaan inay la wareegtay qeybo ka mid a badda Cas, sidoo kalena saldhigyo milatari ay ka furatay gudaha deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo gaara kuwaas oo u muuqda inay sameyn karaan isbedelo waaweyn. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinayo iyo sidoo kale ku guuleysigooda ayaana kuwa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, isla markaana xilligan gaaray halka ugu sareysay, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo xilligan loo arko in la qaado tillaabooyin qorshaysan kuwaasoo looga barandegayo tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale markaasi ka fogaanshaha Qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay diyaarinayaan qaadida tillaabooyinka gaarka, kuwaasoo u baahan in looga faa'iidaysto fursadaha muhiimka horyaalla iyo ka fakarida mustaqbalka dhabta. Dhinacyadan ay doonayaan inay si weyn ula yimaadaan qaadida tilaabadan iyo sidoo kale fulinta qodobada kale dhinacyadan ay doonayaan arrintoodan ay kaga miro dhaliyaan ayaana ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasi oo u muuqatay istaraatiijadaan inay kaga miro dhalinayaan waxyaabaha markaa diiradda la saarayo. Qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka ayaana sidoo kale loo arkaa inay tahay mid dowladda Etoobiya ay doonaysa inay kaga fiirsato in hubantilaan iyo sidoo kale walaac dhanka amniga ay kala kulamato wadamada shisheeye ee markaasi aqoonsiga qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somalilan kasoo horjeeda. Etoobiya ayaa wacad ku martay marnaba inaysan dib kaga laaban doonin qorshaha tillaabada ay qaaday iyo sidoo kale kamiro dhalinta qodobada gaarka dhinacyadan ay doonayaan arrintoodan ay kaga faa'idaystaan, maadaama jiraan fursado badan oo muhiima, kuwaasi oo loo arkay xilligan inuu xalku ku jiro, islamarkaana dhinacyadan arrintooda ay doonayaan inay kaga fogaadaan waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale qaadida qorshayaasha kale dhinacyada intooda ugu badan ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan waxyaabaha soona noqonaya. Ayaa sidoo kale qeybka in ciidamada loo soo diray gudaha Somalilan ee kasoo jeeda dalka Etoobiya ay qaadaan tillaabooyin fara badan, kuwaasoo dhinacyadan ay doonayaan inay markaasi fursad kaga helaan arrintan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga shaqeynayo iyo sidoo kale ambaqaadida qorshayaasha military ee dhinacyadan ay dejinayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, isla markaana inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan fursadaha horyaalla iyo sidoo kale ambaqaadida qorshayaasha kale ee dhinacyadan ay xilligan doonayaan inay markaasi diiradda ku saaraan in arrintan dhinacyadan ay doonayaan markaan inay ku baraarugaan iyo dejinta qorshaha gaarka ee looga faa'iidaysanayo fursadaha dhinacyadan horyaalla ayaana mid sii xoojinaysa xilligan mowqifka adag ee dowladda Etoobiya ay ka qaadatay aqoonsiga Somalilan iyo ku dhawaaqadiisa, waxayna rajo weyn ka qabtaa inay la timaado qorshe cad oo markaasi la doonayo in looga baraandego tillaabooyinka ugu muhiimsan ee la doonayo in lagu guuleysto iyo sidoo kale ka fakaritaanka mustaqbalka dhabta ee dowladda Etoobiya ay ka doonaysa arrinta Badda Cas. Si kastaba Etoobiya ayaa dhowaan ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dalkeeda waxay usoo dirtay deegaanada Somalilan, waxaana ciidamadan la sheegay in aagga Saylac, Lughaye iyo deegaano kale oo saldhigyo ay doonayaan inay ka samaystaan ay baaritaano dherada ka sameynayaan, kuwaasi oo markaasi qaabka istaraatiijiyadda dhismaha saldhigan uu noqonayo uu kuurgelaya iyo tillaabooyinka kale ay qaadayaan. Si kastaba arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan dowladda Somalilan ay shaaca ka qaaday in Etoobiya ay kaga muhiimsan tahay wadamo badan oo daris leh, isla markaana ay tahay dalka koowaad ee qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somalilan doonaya inay si toosa ugu dhawaaqaan dhowrka toddobaad ee soo aadan. Wadahadalada dhinacyadan ayaana la filaya dhowaan si rasmi in loo soo gebangabeeyo, iyadoo dhanka kale la doonayo in loo rogo heshiiskan isafgaradka mid soo toosa u dhaqangala, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ay kaga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka horyaalla. Qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale gaarka dhinacyadan ay doonayaan in arrintooda ay diiradda ku saaraan ayaa ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale dejinta qorshahaba uu noqonayo mid loo baahan yahay dhinacyadan inay si wada jira kaga shaqeeyaan. Waxkaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee falada ee channelkeena nagula wadaagsan mar walba ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giga Somalilan, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Markaana haddii aan egna, xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay dood xasaasi oo ay ka yeelanayaan mooshin la sheegay in dhowaan laga gudbiyo xubno ka tirsan xildhibaanada markaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta ugu badan xildhibaanadan iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka kale ee dowladda ka tirsan ayaa doonaya qaadida tillaabooyin kale oo gaara, kuwaas oo ay sheegeen istiraatiijiyadan xilligan inay doonayaan inay ku guuleystaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan fursadda hortaalla ayaana u muuqatay inay tahay mid horseedi karta in waxyaabo badan ay isku bedelaan, inta ugu badan dhinacyadana ay la yimaadaan istiraatiijiyadaan qorshe cad, kaasi oo looga fakarayo mustaqbalka dhabta ee Somalilan iyo sidoo kale markaasi dejinta waxyaabaha ku saabsan wadahadalada dhinacyadan. Dowladda ee federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan qaaday tillaabooyin kala duwan oo gaara, kuwaasoo ay diiradda ku saarayso qorshaha dadaaladeeda iyo sidoo kale dejinta markaasi qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka, kuwaasi u aragto inay muhiim u tahay. Dhowaan kulamo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa afduub loogu geystay kadib markii ay kasoo baxeen, waxaana arrintaasi ay cadaynaysaa mooshinka rasmiga ee dhinacyadan laga gudbiyey iyo tillaabooyinka kale ee la qaaday, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaas oo xilligan ay loo arkay inay muhiim tahay, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ay tahay mid sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa, isla markaana diiradda lagu saarayo in arrinta looga miro dhaliyo, maadaama waxyaabaha qaarkood xilligan ay u muuqdaan saameyn iyo sidoo kale walaac xoogan inay kala kulmi doonaan Dejinta qorshahan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka ayaana xoojinaya xilligan in diiradda la saara waxyaabaha dhinacyadan ay doonayaan inay si toosa ugu guulaystaan. Guud ahaan daawadar, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaag, si mar walba ay kuu soo garaan wararka ugu dambeeyay ee ka dhaca geega Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Mahadsanidin.